War qoraal oo ka soo baxay safaaradda waddanka Maraykanka ee ku leeyihiin magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi laga doonayo inuu ciidamada ka fogeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas oo ay ka dhaceen dagaallo xoogan oo u dhexeeya ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka, kuwaas ay ka dhasheen khasaare xoogan oo soo gaaray dadka deegaanka Laascaanood. Safiirka ayaa waxa uu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ka rajeynayaan inuu aqbalo labadan qodob oo kale ah in doorashada wakhtigeeda dhaaftay uu qabtay, sidoo kale in ciidamada uu ka fogeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool si loo yareeyo isku dhacyada ciidamada dowlad ciidanka maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanka. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in labadan arrimood la fuliyo, ayuu sheegay safiirka Mareykanka oo qoraalkiisa lagu daabacay bogga ay ku leeyihiin Twitter-ka safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya. Qoraalka safaaradda Mareykanka ayaa kusoo aaday xilli ay ku sugeen magaalada Laascaanood wufuud ka tagtay magaalada Muqdisho, kuwaas oo ka kooban odayaasha dhaqanka, kuwaas oo doonaya inay xal ka gaaraan xiisadda labada dhinac dhex taalay ka socota magaalada Laascaanood. Maxamed Ruunay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.